Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha maalinka dhacaya, iyo waxaanu eegi doonaa Barcelona oo ciyaareysa, Chelsea oo soo gashay arrinkii Neymar. Warar baanu kaaga haya iyagoo suuqa bilyan ku xiraya. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay xaaladda kala iibsiga kooxda Manchester United, xaaladii ugu dambeeyay Premier League baasmaya Arsenal min Manchester City iyo kuwo kale. War waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Kamaldaariga tiimkaaga. War saaxiib yaal, idinku noo cimado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like tan isku dayna saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Runan salaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii. Maantana waxaa lagu wadaa caawa in Barcelona ay la ciyaarto koobkeeda ay sanad walba dhigtaa runtii Joan Gamper, kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka caawa waxaa la filayaa ciyaarta inay soo gasho 9-ka habeenimo ayaa la filayaayo inay labadu ciyaaraan, waa Tottenham iyo Barca. Barcelona garoonkeeda cusub ee seasonkan ay ku ciyaari doonto, oo maadaama Camp Nou la dhisayo yaa ayay ku ciyaari doonaan runtii, ilaa iyo waxay noqon doontaa sanadka dambe inay halkaa u guuri doonaan, laakiin seasonkan waxay u badan tahay in halka ku dhammaysanayaan. Barcelona ciyaarihii saaxiibtinimada natiijooyin kala duwan bay soo heshay. Laba ciyaar way soo badiyaan, waxay garaaceen Real Madrid 3-0, waxay sidoo kale garaaceen Milan 1-0. Waliba guuldaro waxay kasoo gaartay 5 gool kooxda kubadda cagta Arsenal, waa 5-3. Marka waa ka ciyaartooga cusub ee kooxda sida Ilkay Gundogan, Oriol Romeu iyo Inigo Martinez ayaa la filayaa inay ciyaartan qayb ka noqdaan. Garoonka cusub Barcelona waxaa garoonkan ay ku ciyaari doonaan ilaa iyo November 2024, halkan bay sii joogi doonaan. Xataa waxay ka dhigan tahay seasonka dambe unbay mataqaanaa la kowsan doonaan runtii nimankan garoonka kale. Marka waanu arki doonaa kolley kiin maalid uu kacsanaayo, waa ninkii afar gool soo fardhiyey. Wuxuu ciyaartan ka dhigo waan sugnaa, iyo siday Barcelona ciyaartan ay u wacdaraysiineen. Isbuuca dambena waxay furanayaan ciyaartooda ugu horeysa horyaalka oo ay ciyaarayaan. Marka haddii kooxda Xavi ay form fiican helaan waan sugnaa, xilli suuqoodu uunan yacni galab galab yahay, waxaana ka tagay ninkii Cusmaan Dembele ahaa Barca. Marka waa ka marka cidihii caawa ay ciyaari doonaan runtii, xilli Liverpool iyana ciyaarteedii ay ku adkaatay 3 gool iyo gool. Waxaa laga soo calaamadeeyey taageerayaasha Liverpool inay aada ula dhacsan yihiin ninkii Luis Diaz ahaa, kaasoo kubad Szoboszlai uu soo laaday uu gadaal gadaal ku dhel. Runtii jamaahiirtu waxay leeyihiin ninkan meeshii laga geli lahaa ayay mucaarad ayaa lidkaga sugaya sanad. Yani wuxuu mucaaradkay u digayaan oo Premier League, kooxuhu Premier League sida Manchester United oo kale, sida Real City oo kale, sida Real Arsenal oo kale, sida Real Chelsea oo kale oo isbuuca soo socda ka hor imaanayo, waxay leeyihiin Luis Diaz meeshaad ka geli lahaydeen baa la rabaa. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu u socdaa season aan caadi ahayn inuu qaato, hadduu ninkan fit ahaada bay leeyihiin, ninkan sika wax lagama qabdoono bay leeyihiin. Runtii ninkan nin caadi maaha daacadii. Luis Diaz nin aan caadi weyn, xataa waa ninka seasonkii ugu horreysay kooxda la keenay, January baa la keenay, wixii inta ka dambeeyna waalay. Marka seasonka la soo dhaafay dhaawac baa galay. Waxa Liverpool sanadkii hore galay dhaawac buu ahaaye. Daacadii mucaaradku waa idin baqayaa. Liverpool 3 gool iyo gool bay ku badisay. Maalidu waxaan idhi Liverpool aa gool la'aan baxday, waxaad maqli doontaan maahan. Dhammaan ciyaarihii saaxiibtinimo Liverpool ay soo ciyaartay goolashu waxay ahaayeen iska fardhis fardhis fardhis. Luis Diaz mar dhalinaya, mar Maxamedaa dhalinaya, mar Jota dhalinaya, mar Gakpo baa dhalinaya. Marka niman yahow, sanadkan nimankan forma ka muuqanaya. Mucaaradkow, nimankan waray soo wadaan Liverpool ah. Waxyaabihii meesha laga soo cala goolashu waxaa ka kala yimaadeen Jota iyo Maxamed Salah. Diaz qudhiisna midkiisuu ku darto kaawa fantastic ahayo, taageerayaashuba ay la yaabeen. Jamaahiirtu waxay la yaaban yihiin foomku haysto Diogo Jota. Ilaa ciyaarihii saaxiibtinimada ilaa al'aan shabaq buu gaarayaa, min Singapore ilaa meelo kale lagu soo ciyaaray ninka ugu dhalinayaa. Iyadoo isbuuca dambe aanu la gaarin Axadda soo socota ayaa ninkan booskiisa garansiyo u yahay inuu kusoo bilaaban doono ciyaarta Liverpool iyo Chelsea ay ciyaari doonaan Premier League Super Sunday-ga soo socda ee isbuuca soo socda. Marka ninkan booskiisa cidna kuma haystaa leh, runtii waa nin aan caadi ahayn, aad buu u kacsan yahay seasonka bilowgiisa. Diazna wuxuu muujiyey inaanu inaba caadi ahayn. Liverpool khadkeeda dhexe ayaa laga dareemayaa taagtaag markay kooxda ka baxeen Hendo iyo rag kale, laakiin waxaa la arkaya Gakpo in lala ciyaarsiinayso Szoboszlai yaa. Marka Liverpool still suuq bay u baahan tahay baa leeyahay haddii seasonkeedu ay adkeeyaan. Saacad ugu dambeyn Jamie Carragher baan arkayo dhahay Liverpool suuqeedu ma socdo, kadib markii ay ku wareersan yihiin Lavia oo laga soo diiday dalabkii saddexaad. Wuxuu leeyahay war maxaad diidayay inaan doonano Moises Caicedo, ilan Liverpool baanu nahay. Marka Liverpool isbuuca soo socda ka hor ciyaarta Chelsea, wala nimanka form baa ka muuqanaya. Reer Chelsea ow, shub iska dhiga.
Xilli wararka ku aadan Chelsea-na la sheegay Neymar arrinkiisa inay gudagaleen. Saacadii la soo dhaaf waxaa la sheegay Neymar in uu u sheegay PSG inuu baxayo, halka aabihii warkaa uu beeninayuu leeyahay runtii waxaan jirin maba dhahiyo, maba dhahayo, way jiraan, laakiin warar la og xog yani xog weyn oo ay heshay L'Équipe ayaa sheegaya Neymar inuu PSG ku yiri waan baxayaa. Neymar wuxuu jecel inuu Barca ku biiro, laakiin Barca ma awoodi karta, bartaasna ma hayso. Haddana Xavi wuu is hor istaagaya heshiiskan, wuxuu arkayaa fudeerahan inuunu kooxdiisa ku habbooneen. Laakiin Chelsea baa la sheegay in wadala ay kula jirto baa leeyahay Neymar sidii Stamford Bridge u keeni lahayd. PSG-na diyaar bay u tahay ninkan baa leeyahay runtii inay fasaxaan. Ya marka ninkan horena Bridge baa lala xiriirinayo, iminku waxaa la filaya halkan inay isku qabtaan macalinkiisii kooxda kubadda cagta ee PSG kusoo arkay Pochettino. Heshiiskiisa kooxda 2 sano baa ninkan kaga harsan. Marka Chelsea ayaa la tilmaamayaa inay Neymar awoodi karto qaadashadiisa. Saacad ugu dambeyna waxaa la sheegay Chelsea ugu yaraan intaanu suuqa xirmin Pochettino afar ciyaartoy oo kale inuu kala wareegi doono, taasoo haddii ay dhacdo 1 bilyan Chelsea suuqa ku bixin doonto ninka Boehly intuu xilka hayo oo keliya wax yar ah. Ya hadda Chelsea already waxay suuqa ku bixisay lacag dhan 768.7 milyan bay ku bixiyeen tan iyo markuu kooxdan yimaaday sanadkii lasoo dhaafay ninka Boehly. Haddii ninkan ciyaartooyga uu rabo ay tiimka yimaadaan oo afar ciyaartooya, waxay taa ka dhigan tahay Chelsea inay xiran doonto bilyan muddo sanad keliya uu tiimku joogo ninka Boehly. Bal fiiri, already 708 milyan waxay kusoo baxday Fernandes, Mudryk, Fofana, Cucurella, Nkunku, Sterling, Disasi, Badiashile, Koulibaly, Jackson, Madueke, Gusto, Sanchez, Ujuku kii la dhahayay balaa wax lay sheegaan blue idinkana maxay af mana wareerinaysiin, Chukwuemeka, Santos iyo Quesada iyo Aubameyang iyo Felix iyo Slonina iyo Fofana iyo Morgan iyo Zakaria, kuwaas baaba xirayba lacagta 708 milyan. Marka waxaa leeyahay haddii already 40 nin suuqa laga doonayo, waxaa lagu keeni doonaa lacag dhan iyana 233 milyan. Waa ciyaartooyga kale ahaa Moise Caicedo 105 milyan, mid la yihahdo Michael Olise 5 milyan, Vlahovic 5 milyan, waaba ka badan yihiin ba intaa xataa Wahi, Adams iyo Washington mid la yihahdo. Runtii ciyaartooyga marka lagu sii daro, waxay Chelsea bixin doontaa 1 bilyan keliya hal sano uu kooxda joogo ninka Boehly. Marka ninkan maara looma helayo. Ninkan Chelsea waa nin lacag yani oo bixinaya beeso. Abramovich reer Chelsea waxay ku jeclaan jireen inuu ahaa nin lacag bixin jiray. Markuu kooxda imaan jiray, markuu ninkan kooxda imaanayay, ay jamaahirtu waxay madaxa kaga galeen Abramovich Romanka, Romanka. Waan ogahay Chelsea markuu isagu yimaaday waqtigiisii bay dib u kacday tan iyo 2002dii kowgii kadib Chelsea way kacsanayd. Marka markii ninkan kooxda ka baxay, Romanka aad bay u ooynayeen. Wuxuu yidhi Romanka beesad ku jeclaataan, beesad ku jeclaateen buri, anina anaa mataqaanaa anaa idin roomanaynayo yuri, lacag badan idinku bixinaya. Bal fiiri, 1 bilyan ayuu ku dhow yahay ninkii. Marka iminku xataa waxay warku dambe leeyihiin Chelsea maanta iyo Brighton waxaa la sheegay arrinka Caicedo in ay ku laabteen wadahadalkii oo weli ninkan Chelsea ay rajeynaysa inay gacanta ku dhigaan. Marka ilaa hadda waxaa la filaya xataa ninkan inuu seegi doono ciyaarta ugu horey Brighton haddii ay maalmaha soo aadan arrinku xaliyaan. Xataa Tyler Adams mil raada bay xiiseynayaan. Marka Chelsea xalkeedu waa ka xilli saacadaha soo aadan ay maanta go'aan ka gaari doonaan arrinka dhaawaca Nkunku oo xaaladiisa yacni halis ay tahay, sisako bilowgiisa uu seegi doono. Marka waxaa la filayaa in ay dardargeliyaan heshiiska Lukaku iyo Vlahovic ay isku dhaafsanayaan iyaga iyo Juventus. Arrimaha Man City waxaa la sheegay dalab official inay u direen Bernardo Silva oo heshiiska ugu cusboonaysiinayaan ninkan. Man City inay ceshtaan bay doonayaan. Maalin u sheegeen City kooxaha PSG, Barcelona si cad bay u sheegeen, waxay yidhahdeen annaga Bernardo iib nagama ahan, gorgortana kama galayno. City waxay ku kalsoon tahay Bernardo inay heshiis cusub siin doonaan. Dalab cusub bayna u direen baa leeyahay Bernardo way leeyihiin nala joog, ha naga tegin. Marka waa kaa City todobaadka waa tii laga badiyay, lagu caajis baa ka saaran ilaa Man City cayaaro badan isdiyaarimaanu soo helin sidii Arsenal oo kale. Marka nimanku caajis baa saaran oo bilowga seasonka yaa waxay doonayaan inay mataqaan aad u kacaano. Marka waa kaa xilli Arsenal iyana la sheegay Raya iyaga iyo Brentford meel fiican ay wadahadaladu marsiinayaan oo ninkan uu ku dhow yahay maalmaha soo aadan ku biirida kooxda Arsenal. Raya warkiisu waa cadiyay inuu ku biiro Arsenal buu doonayaa, taasoo toddobaadkan u qaaday Community Shieldiga oo goolhayihii kala wacdaray Ramsdale wuu wacdaray runtii, oo ninkaas bay gool ku tartami doonaan. Waliba Arsenal yacni mataqaanaa warbaahinta Ingiriiska ay u digayaan, ay leeyihiin Arsenal ay iska jir, koobkii inkaarta baad qaadatay, maxaa yeelay 12kii sano ugu dambeeyey kooxda Community Shieldiga qaada koobku manu qaadi jirin horyaalka Premier League, kaliya Man City mooyaan oo sidaas sameysay 2011kii. Ya yani tan iyo 2001 aan raaday, Man City baa sameysay midaas 2018dii oo koobka bilowga la dhigay season Community Shield intay qaaday horyaalku qaaday. Laakiin 12kii sano ugu dambeeyey Ma dhacayn kooxda Community Shieldiga qaada in horyaalkana ku darsato. Marka waxaa leeyahay Arsenal sanadkan lagama sugayo in horyaal qaadaan, walow iyagu leeyihiin sanadkan baanu qaadayna horyaalka. Waxaa leeyahay koobkiina si daradu baad qaadateene u dulqaata. Marka 12kii sana ugu dambeeyey hal City unbaa ka jirta koox intay tiraahdo Community Shieldigan qaaday, horyaalkan waan qaaday, 18-dii sameeyeen. Laga soo bilaabo 2001 ilaa hal aan 12 sano lasoo dhaafay, halkaas mar bay dhacday sidii baa sameysay. Marka koobkii nasiib darada bay ciddii gacanta ku dhigeen baa le runtii. Laakiin Arsenal waxay leeyihiin waxaas dhag jalaq uma siinin, oo waxay leeyihiin 20 sano kadib inaan soo afjarna baanu doonaynaa bay leeyihiin horyaal la'aanta. Laakiin marka la fiiriyo tan iyo 1992-dii marka la bixiyey magacan Premier League, sideed koox uunbaa awooday in Community Shieldiga oo koobka horyaalka ka horeeya ee lagu bilowday seasonka intay qaadeen Championska noqdeen. Ya waa tan iyo 92-dii ya marka Premier League magacan loo bixiyey. Kali waxay dhacday sideed kooxood uunbaa sameeyey ya in ay koobkan Community Shieldigana qaadaan, horyaalkan ku darsadaan. Waxaana tii ugu dambeysay ahayd Man City 2008 iyo 19-kii. Marka inta kale koobka ku guuldaraysanayeen. Manchester United ayaa 3 sano xiriir sameysay laga soo bilaabo 2007-dii iyo 10-kii 11-kii, oo intay Community Shield intay qaadeen bay 3 sano xiriirna horyaalka ka daba qaadayeen. Nimankaas dhag jalaq uma siinayeen Manchester. Markaas Manchester bay ahayd wax kale ah. Sidoo kale markaas kadib Chelsea ayaa sameysay 2010-kii, kadibna City ugu dambeysay. Ilaa hadda wixii intaa ka dambeeyey koox kale lama hayo. 12-kii sana ugu dambeeyey marka hal mar unbaa koox Community Shield qaaday, horyaalkan ay ku darsatay runtii. Marka Pep Guardiola koobkan sidiisaba fan umaba ahanba, maxaa yeelay mala wuxuu isleeyahay balaayo weeyaane. Maxaa yeelay intuu City tababaraha uu yahay shan Community Shield yaa wuxuu kan u ahaa, maxaa ladahayay, koobkiisii shanaad ee Community Shield buu ahaa, kaliya laba jeer buu qaaday. Marka isagu geedkan waaba laga hoos bixiyayo. Marka taana waa taa. Marka Arsenal nasiib wacan koley waan sugnaa isbuuca dambe horyaalka bilaabanaya, gaar ahaan Jimcuhu bilaabanaya. Saxiixyada cusub seasonkan min Gvardiol, min Mount, min Kai Havertz, min Nkunku, min maxaa ladahayay Maddison ilaa iyo Mac Allister. Seasonkan saxiixa ugu fiican ee la arki doono, yacni marka ciyaartoy lala soo wareego seasonku balaayana waa ku dhacdaa, qaarkoodna bandhig fiican bay lama yimaadaan. Waan arki doonaa nimankan waxay season ka sameeyaan, xilli warbaahintu isku khilaafsan yihiin in Gvardiol arrinkiisii, walow shalay aanu lahayn iyo warbaahinta Sky kuwa kale ay lahaayeen Gvardiol ma ahan kan ugu qaalisan difaac, laakiin warbaahintu waxay hadda leeyihiin Gvardiol baa kan ugu qaalisan difaac all time kubadda cagta. Maguire baa ku xiga, De Ligt baa ku xiga, Van Dijk baa ku xiga, Fofana ilaa kuwa kale. Harry Kane waxaa la sheegay deadline day inuu siiyey kooxda Tottenham iyo Munchen. Wuxuu yidhi haddii aan ciyaarta Brentford gaaro ee Axadda, haddaan ciyaartaasba la kowsado, yiri meel uma socdo oo Tottenham baan sii joogayaa. Walow Tottenham la sheegay in xataa diideen dalabkii ka yimaaday Munchen oo 100-ka milyan ahaa. Saas darteed waxay ka dhigan tahay ninkan iyagaa sii haysan doonaa, ninkanna ma sixi doono heshiis cusub, xagga free kooxda kaga baxaya. Marka ninkan wuxuu siiyey Munchen, wuxuu leeyahay haddaad ilaa Axadda soo socota ila wareegi weysaan buri, kadib meelaan u socdo malaha, kooxdeedaan joogayaa wuri. Waa kaa. Midda kale, Man United waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan ciyaartoy ka bixi doonaan tiimkoodu, ciyaartoy inay keeni doonaan. Maguire iyo McTominay ayaa la filay West Ham in lagu kharijiyo. Van de Beek ayaa la sheegay Sociedad in la siiyo. Fred waxaa la filaya in kooxo kale Turki ka dhisan la siiyo. Waxay Manchester u socotaa le markay heshiisyadaas ay dhameeyaan oo ay diraan Amrabat oo qaddexa iyo Todibo oo difaaca oo booska Maguire galaya baa le runtii. War weyn ayaa jira runtii. Sacuudigu waa la dhisay, ciyaartoy badan baa loo qaatay. Waad filaysay in warbaahinada waaweyn ee wax tabiye ay qaadan doonaan soo tabinta ama baahinta ciyaaraha Sacuudi Carabiya, wallow weli ay ku waaweyni dhiban yihiin. Ayaa waxaa la sheegayaa DAZN ayaa la sheegay in ay baahin doonto ciyaaraha Pro League, oo weliba gaar ahaan ciyaaraha uu in badan ciyaari doono Cristiano Ronaldo waa la tabi doonaa Al Nassr. Marka waxaa leeyahay dadyooga Ingiriiska ku nool waxay ka daawan doonaan sisakan ciyaaraha Sacuudi Pro League. Nimankan DAZN bay ka daawan doonaan oo ciyaaraha soo tabin doona. Ciyaar walba sisaka ka dhacay Sacuudiga way sii dayn doonaan baa leeyahay runtii, ka bilaabanaya Jimcuhu soo socda. Marka waxaa la sheegaya ugu yaraan isbuucii saddex ciyaar inay baahin doonaan, laakiin mid walba oo Cristiano Ronaldo ku jirana taas khasab weeyaan, waa la tabin doonaa leeyahay runtii. Al Nassr waa afka hore iyo tiimyada kaleba, gaar ahaan kuwa Ronaldo uu ciyaarayo, taasuu shak kama taagna baa leeyahay runtii, oo ciyaar walba Ronaldo ku lug leeyahayna shak kuma jira le in la soo dayn doono. Ya Al Ahli iyo waxaa lagu furi doonaa ciyaarta ugu horeysa Al Hazm oo ciyaaraha tabinada bilaabaya. Steven Gerrard ciyaartiisa ugu horeeyay tababarnimo Itifaaq wuxuu ka hor imaanaya Cristiano Ronaldo tiimkiisa. Marka waxaa leeyahay ciyaarihii nimankaabaa qaatayo baahintoodii. Marka waa ka Xilli sidoo kalena warku ay sheegayaan Arsenal laacibkoodii 7 bilow kooxdu joogay Jorginho inuu kooxda ka baxay. Warar ayaa sheegaya Turkiga ka soo baxaya in kooxo Turkiga ninkan ay baadigoobayaan oo uu Arsenal ka tagayo. Ninkii Eden Hazard waxaa leeyahay nasiib dara ku dhacday, maxaa yeelay cid ninkan doonaysa inay qaadato ma jirto kadib musiibadii ku habsatay waqtigiisii Marangeska. Madrid markay ninkan soo qaadanaysay waxay soo qaadatay laacib mid ka mid ah ciyaartoy ugu fiican Premier League 2009-kii, laakiin hadda wuxuu Madrid ka yahay kii ugu xumaa ay la wareegeen isagoo 32 sano jir. Maanta waxaa leeyahay Eden Hazard koox qaadata ma haysto. Yaa waa ka waqtigiisii Madrid 76 ciyaarood, waqtigiisii dhaawac baa hareeyo, 7 gool bis buu dhalay. Runtii 32 sano jir maanta team ninkan qaadanaysa ma jirtaa la Eden Hazard waa ninka waqtiga waalay calowkanimo yaa hilibaa dafay iyo dhaawac isbitaalnimo. Xil Atlanta la sheegay qarka u saaranta la wareegidda Charles de Ketelaere oo AC Milan. Maantana ciyaaraha gabdhaha koobka adduunka labada duhurnimo waxaa la filayaa in ay ciyaari doonaan Morocco iyo Faransiiska. Waan arki doonaa haddii Faransiiska laga aasan doono yaa, maxaa yeelay World Cupkii hore ee adduunka semifinalka ragga markay soo hareen Faransiiska iyo Morocco, Morocco la reebay. Maantase Morocco iyo Faransiiska gabdhooda wada ciyaarayo oo gabadha muslimka ay ku jirto seasonkan, yacni gabadha yacni ku ciyaarta xijaab markii ugu horeysay World Cup ayaa maanta kasoo muuqan doonta ciyaartayo. Marka hadday Morocco aarsan doonaan Faransiis oo raggoodii reebay, waan sugnaa koley waa Benoni. Xilli maclimada xulka Ingiriiska Sarina Wiegman ay leedahay Lauren James cashar bay ka baran doontaa red cardka ay qaadatay saacadii ugu dambeeyey, yaa oo waraawo uu dafay gabadhii Reece James la dhintay, gabadhan bay lugta iska saartay ku dugum daakimaysay, yaa sawir yaab loo ahaa. Si ahaan hee ay leedahay saandha maxaad igu istaagay aniga, yaa jidka maa kugu yaraaday, garoonka maa kugu yaraaday leedahay gabadha. Bal firi gabadha Nigeria iyo gabadhan roosaha ku qaadatay lugta iska saaraysa, bal firi qofna isaga kor soconaysaa, yaa si aanay leedahay ma falantahay leedahay gabaray, yaa waaba la iska qoslayaaba. Hadda waxaa la filaya gabadha James la dhalatay inay inta ka dhima World Cup ka seegi doonto, maadaama la filay in la saari doono ganaax ugu yaraan saddex ciyaarooda. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.